Waxaan kuu rajaynayaa caafimaad deg deg ah. Sideed ku dhihi kartaa luuqadda Ingiliishiga walaalkaaga oo xanuunsan ama saaxiibkaaga? Ilan waa muhiim. Waxaad leedahay, "I hope you'll get better soon." Waxaan kuu rajaynayaa inaad ciyow caafimaadid. In English waxaa waaye, "I hope you'll get better soon." I hope you'll get better soon. Isbar afkaaga. I hope you'll get better soon. Waxaan kuu rajaynayaa inaad ciyow caafimaadid. I hope you'll get better soon. Waxaan kuu rajaynayaa inaad ciyow caafimaadid. Number two, ma saxanahay? Waxaad malaysay inaad qaldan tahay. Waxaad leedahay, "Ma saxanahay?" Sidee lagu dhahaa luuqadda Ingiliishiga? Ma saxanahay waxay tahay, "Am I right?" Ma saxanahay? Hey, am I right? Ma saxanahay? Am I right? Ma saxanahay? Number three, waxaad saxday saddex su'aal, labo waad qaladay. Sidee lagu dhahaa luuqadda Ingiliishiga? Waxaad saxday saddex su'aal, waxaad saxday saddex su'aal, labana waa qaladay. Waxaa leedahay, "You got three questions right and two wrong." You got three questions right, saddex su'aal baad saxday wey, and two wrong, labana waa qaladay. You got three questions right and two wrong. You got three questions right and two wrong. Laba, saddex su'aal waad saxday, labana waa qaladay. Lambar afar, si xun ayaa leela dhaqmay. Sidee ku leedahay luqadda Ingiliishiga? Jawaabta saxdaa waxaa waaye, si xun ayaa leela dhaqmay. Jawaabta saxdaa, "I have been treated very badly." I have been treated very badly. Si xun ayaa leela dhaqmay. I have been treated very badly. Si xun ayaa leela dhaqmay. I have been treated very badly. Si xun ayaa leela dhaqmay. Exercise. Su-aashan ka soo jawaab. Waa mid ka mid ah saaxiibadayda ku leh luqadda Ingiliishiga. Comment ka soo qor. Waa mid ka mid ah saaxiibadayda. Comment ka soo qor.